Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono gulufka xooggan ee dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay ku qaaday gobolka Oromada iyo dagaalada culus ee ka socda xuduudda deegaanada Soomaalida iyo Oromada. Waxaynu eegi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey ee jabhadaasi Oromada ee Oola iyo ciidamada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya oo deegaankaasi Oromada ku loolamaya ama dagaalo adag ay ku dhex marayaan. Sidoo kale xisbiga Oromada ee OFC ayaa warbixin ka soo saaray. Waxaynu kaloo eegi doonaa bal dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo xidhxidhay in ay taageeraan jabhadaasi Oromada ee Oola, iyaga xaalkoodii halkee ku dambeeyey. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo aynu su-aalo doora ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay gurada dhawa.
Bal aynu ka horeyno dagaalo culus oo u eg kuwii gobolka Tigreega dowladda dhexe ay ku qaaday oo aada saf ballaadhan u ah u culus yaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay gobolka Oromada. Xagee la kala marayaa saaka?
Guradu, mar kale waa mahadsan tahay. Dabaashan aan salaamayna, Ramadaan mubaarak baan leenahay. Inkasta oo dowladdu ay howlgal military gobolka Oromada ku qaaday, kaas oo ka dhanaha ama gobolkaasi la doonayo in ugu yaraan saameyntooda lagu yareeyo jabhadan hubeysan ee Oola ee dowladda ku kacsan ee gobolkan Oromiya ka dagaalamaysa, oo muddooyinka u dambeeyey dee dhul badan gacanta ku dhigtay. Jabhadanna inta badan waxaa la sheegaa in ay taageero badan ay ka haysaan shacabka ee Oromada. Taasina waxay keentay baa layidhi in ay dhul badan ay gacanta ku dhigaan oo ay dowladda ka qabsadaan. Markii dhankan waqooyiga dagaalkii ahaa uu culayskiisii ka yaraaday, bay dowladdu waxay bilowday howlgal markii hore aan lasii shaacinin oo warbaahinta aan lala wadaagin oo ka dhanaha jabhadan Ola oo ay ku qaaday gobolkan ee Oromia. Howlgalkan aad buu u culus yahay, saameyn buu ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsigii gobolkan Oromia. Guud ahaanna gobolkaasi waa laga dareemaya howlgalkan baaxadda uu leeyahay iyo culayska uu leeyahay, iyo weliba dowladdu sida ay ahmiyad weyn ay u saareyso in jabhadan ama ay ka takhalusto ama ugu yaraan ay saameyntooda ay u yarayso ama awooddooda ay u wiiqdo. Maanta wararku waxay sheegayaan in dhul badan ay dagaaladan ka socdaan. Dhankan xadka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya oo kale waxaa jira dagaalo ka socda u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwan Ola. Ilaa lix goobood bay dagaaladu saaka dib uga qarxeen oo si toosa ay uga socdaan. Wararka gobolkaasi naga soo gaaraya ee dad xoogaal ay noo soo gudbinayaan sida ay qeexayaan. Dagaaladan dowladdu ciidamada deegaanada qaarkood bay kaashanaysaa, ciidankii militarigana howlgalka iyagaaba bilaabay. Xaggan Olana iyagana iyaga oo shacabka qeybo ka mid ah oo taageersan kaashanaya bay iyaguna dhinac dagaalka kaga jiraan. Ilaa hadda dowladdu war rasmiya oo ay ka soo saartay ma jiro tan iyo intii howlgalkan uu bilowday, laakiin dadka wax qoro iyo dadka maaragtay wariyaasha ee ku sugan gudaha dalka Etoobiya ayaa iyo dadka qaar oo mas-uuliyiina oo gudaha dalkaasi ku sugan ayaa soo tabinaya oo soo gudbinaya. Qaarkood xiriir aan la sameynay ay noo soo tabinayaan wararkan, laakiin dhanka dowladda marka la fiiriyo ilaa hadda maysan ka hadlin howlgalkan ay bilowday, baaxadda uu leeyahay, inta ay doonayso inuu socdo, ay doonayso inay maaragtay kusoo afjarto kale. Horey waqooyiga Etoobiya waxaa laga ogeyn dowladdu markay howlgal qaadayso inay shaacin jirtay oo ay sheegi jirtay inta ay doonayso inuu ku qaato howlgalkan, bartilmaameedka meelaha uu yahay iyo dadka uu yahay. Inkasta oo si toos ah loo ogyahay ama si cad loo ogyahay bartilmaameedku halka uu yahay oo Oola ay tahay, haddana dowladdu howlgalka markay bilaabaysana mayn shaacinin. Kadib inta uu bilowdayna wax khasaaraha oo ay jabhadan gaarisay maysan shaacinin. Sidoo kale gebi ahaanba warbaahinta dowladda inta badan kama hadlayaan, mana qaada dhigayaan, mana falanqeynayaan si dagaalka waqooyiga Etoobiya oo kale. Marka waxaa moodaa dowladdu in kii waqooyiga Etoobiya uu aada uga culeys badnaa howlgalkan hadda ay ku qaaday Oola. Dhanka Oolana iyagu way ka hadlaan, baraha bulshada ay kuleeyihiin bay soo bandhigaan gaadiid ay sheegayaan inay ka qabsadeen ciidamada, howlgalladan iyo halka ay marayaan. Laakiin si guud marka loo fiiriyo dhinacyadan weli khasaaraha kala duwan ee kasoo gaaray dagaalkan iyo howlgallada halka uu maraya iyo wax guuluhu ay kala gaareen oo muhiim ah oo ay shaaca ka qaadeen ma jirto. Laakiin dagaaladan waa ay socdaan, dowladduna howlgalkaa qorshaysan militariga ayay qaaday. Lama oga inta uu ku qaadan doono, laakiin waxaa moodaa in marka la fiiriyo Oola awoodda hadda ay leedahay, taageerada shacabka ay ka haysto, tayada ciidamadooda iyo tiradooda marka la fiiriyo, in ay waxoogaa ama muddo dheer ay iskula meereysan doonaan kuna dhex dagaalami doonaan gudaha gobolkaasi Oromiya.
Way xisbiyada mucaaradka ama xisbiyada Oromadu way ka hadleen arrintan, maxay ka yidhaahdeen?
Xisbigan OFC loo soo gaabiyo oo ay ka mid yihiin ama xubno ka yihiin Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba, oo ahaa raggii muddada u xirnaa dowladda, waa dhaweytana xabsiyada laga sii daayey, oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka shacbiyadda iyo taageerada ugu dhaxaysta gudaha Oromada, dadka Oromadana ay aada u taageeraan, ayaa shalay niskii dambe waxay soo saareen bayaan ay uga hadlayaan dagaalkan iyo howlgalka military ee dowladda ay ku qaaday gobolkan Oromiya ee ka dhanka jabhaddan Oola. Bayaankooda waxay ku sheegeen in howlgalkan ay aada uga soo horjeedaan dowladdu ay ku qaaday gobolka Oromiya ee ka dhanka ee Oola, islamarkaana uusan xilligiisii kusoo beegmin oo uu yahay howlgal khatartiisa iyo culayskiisa leh, sidaa darteedna loo baahan yahay in dowladdu ay joojiso. Waxay sidoo kale sheegeen oo bayaankooda ay ku sheegeen in howlgalkan dowladdu ay qaaday Oola ka dhanka uu sii kordhinayo, islamarkaana sare usii qaadayo taageeradii shacabka ay u hayeen Oola oo uu sii kordhinayo, maadaama markii horeba Oola waxyaabaha ay ku dhaqdhaqaaqaysay ee ay awoodda ku lahayd ay ahayd shacabka oo taageero ay ka haysatay, oo deegaankan gudaha Oromada shacab badan oo taageersan ay jireen oo quudaraynaya, islamarkaana dowladda dhaliilsan, iyagana u arkay inay niman xaq u dirir ahaa oo u diriraya xuquuq iyo wax ka maqan Oromada bay leeyihiin. Haddana tani waxay sii kordhinaysaa howlgalka dowladdu ay qaaday in ay sare usii qaado oo ay kor u qaado oo ay sii xoojiso taageeradii shacabku ay yihiin jabhaddan Oola. Marka waxay leeyihiin iyagu oo arkaan arrintan inay tahay arrin khatar ah. Bayaankooda inta badan lagumana cambaaraynin jabhaddan Oola iyo howlgaladeeda ay wado iyo dhulka ay sheegaysa inay qabsatay iyo dagaalka dhanka dowladda ay kula jirto. Bayaankooda waxay xoogga saareen dhanka dowladda iyo howlgalkan oo ay sheegeen inuu yahay mid khatar ah oo aan loo baahnayn, islamarkaana xilligiisii aan kusoo beegmin, arrintan ay horseedi doonto un in jabhaddan Oola ay sii laba jibaarta howlgaladeeda, islamarkaana taageero xoogan ay ka hesho dhanka shacabka haddii dowladdu ay sii wado howlgalkan. Marka waxaa moodaa iyaga laftirkoodu in ay la dhacsan yihiin howlgaladan ay wado jabhadda Oola iyo dagaalka dowladda ay kala soo horjeedo iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, muddooyinkii u dambeeyey iyo dhulbalaarsigii ay waday Oola.
Way ugu dambeyntii, bal waxaa jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo xirxiray inay taageeraan jabhaddan Oromada oo arrima xagga tashiilaadka ay ka taageeraan ama ka caawiyaan. Dhalinyarada waxaa lagu xirxiray dowlad deegaanka Soomaalida degmo ka mid ah. Xaaladoodii xagee ku dambeysay?
Waa mahadsan tahay. Shalay waan la wadaagnay in ay jireen ilaa dad ama dhalinyaro gaaraya 43 oo lagu xiray Hudeet oo gobolkan Daawa ee dowladdaanka Soomaalida ka tirsan oo xad la wadaaga Oromia. Dhalinyaradaas saan horeyba u sheegnay waxaa lagu eedeeyey inay saadka iyo waxaa weeye wax badan ay ka taageerayaan kooxdan Oola oo iyaduna ka dhaqaaqaysa deegaanadan xadka ah. Wararka haddan na soo gaadhaya ee kusoo kordhay xirxiritaankaas dhalinyarada waxay sheegayaan in intii badnay dhalinyaradaas la sii daayay marka laga reebo ilaa dhowr iyo toban, tusaale ahaan ilaa 11 dhalinyaro ah yaa iyagu laga reebay baa layidhi oo loo qaaday dhankan xarunta gobolka Daawa ee booliska si halkaasi dacwadahooda loogu qaado, su-aalana looga weydiiyo eedaha loo jeedinayo. Markii qiimeyn lagu sameeyey waxaa la ogaaday in dad badan ama 43aasi qeybo badan oo ka mid ahaa aysan falalka lagu soo eedeeyey wax luga aysan ku lahayn. Intan hadda xaggan xarunta dhexe ee Daawo loo qaaday, gaar ahaan xarunta booliskana, waxaa lagu eedeynayaa in uu soo galay tuhun iyo raad ku aadan arrimihii markii hore lagu eedeynayay. Hal wiil baa jira isagana oo si gaar ah dhankan Hawaase loogu qaaday oo lagu magacaabo Ibraahim Axmed Quulaay, oo isaga la sheegay in uu jabhaddan u basaasi jiray oo uu xogaha iyo macluumaadka uu u gudbin jiray. Xaggan Hawaasa loo qaadaa la yidhi, qeybna waxaa loo qaaday
deegaanka Oromada.
Deegaanka Oromada. Qeybtan kaleetana waxaa loo qaaday dhankan xarunta dhexe ee Daawa ee booliska si su-aal loogu weydiiyey, maadaama tuhun uu soo galay, islamarkaana eedihii lagu eedeynayay qaybo ka mid ah loo arkay in ay run yihiin, su-aalo intaa ka badanna in la weydiiyo, baaritaano la sameeyey oo hordhaca kadib, halka intii kale iyaga waxa weeye ooda laga qaaday, la sii daayey, maadaama loo arkay in eedaha lagu soo jeediyey aysan wax luga ku lahayn. Marka gebi ahaanba halkaas ayuu marayaa xaaladan iyo dhaqdhaqaaqan gobolkan Oromiya iyo howlgalka dowladdu ay ku qaaday ama ay ka bilowday oo saameyn ku yeeshay ganacsigii iyo socodkii gaadiidka iyo maaragtay noloshii xitaa bulshada. Waxaana moodaa in uu muddo howlgalkan uu socon doono marka la eego Jabhaddan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay, ciidamadii faraha badnaa ee tababaratay, tiradooda iyo maarata tayadooda oo muddooyinka u dambeeyay aad usoo waxa weeye usoo badanaysay ama tayadooda oo kor usoo kacaysay, iyo taageerada shacabka ay ka haystaan, iyo weliba xisbiyadii Oromada ee mucaaradka ahaa oo qaarkood kasoo horjeestay howlgalka dowladda, islamarkaana u muuqda qoraalkooda in ay ku taageerayaan jabhaddan, maadaama aysan jirin meel ay ku cambaareeyeen ama ay kaga soo horjeesteen howlgallada ay wadaan ama dhaqdhaqaaqa ay jabhaddani wado.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.